Inay Etoobiya ka goodo oo Soomaaliya ku birsantaa doonaysin, soo maaha? Haddii dagaal wax ku ridi lahayd, kililkaaga inta ka qaado Soomaaliyad gashan lahayd. Dagaal wax kuma ridayso, wuu ogyahay Mustafa Cagjar, maaragtay. Marka Ogaadeno, waxaan ku leenahay ciidankaaga cesho, maaragtay. Annagu mar hore waan kuu sheegnay, Qabri Daar iyo Doolo iyo maxay dhulkaas cid kugu timiday ma jirto. Marka diinta dhanka hadday noqotona waa nii sheegay, annagu Cafar waa 100% dad muslina oo maaragtay, weliba dadka ugu qadiimsan oo Geeska Afrika weeyaan, maaragtay. Marka Soomaali jeceel, Soomaali maxaad doonaysiin? Soomaali shuqul badan bay u baahan tahay, maaragtay. Jubbaland iyo Boosaaso iyo maxaa iyo isku geeya. Nacam, shaqo waxaa haysatiin 100 sano oo maaragtay busy niga dhigayso baa haysatiin. Marka Cali Cumar Soomaaliu kala qaybinayaa, ninkan hadalkiisii Soomaaliu kala qaybinayaa. Soomaali waa isku mid, Soomaali waa hal. Soomaali waa hal xaggee ka noqotay? Af baad ku hadashiin, isku dad ma tihiin. Maxaa been noo sheegaysa? Diryo Daarood baa isku cuntiin, Jubbaland iyo Maxayland iyo Puntland iyo Maxayland, waxaan oo dhan waan arkaynaa waxaa ka socda. Jabuutina waa saa. Jabuuti markuu Soomaalida kale markay timaado waxaa la yidhahda waa cusbayaan, Samaroon waa cusbayaan, Isaaq waa cusbayaan. Ogaadeenku Jabuuti markuu yimaado waa cusbayaan. Dee Soomaali magaciisa Soomaali laguma yeedhayo, inkastoo oo dalka maaragtay oo dadka ku dhashay Jabuuti iyakaa iskale. No matter wuxuu doono ha noqdo, ninka Jabuuti ku dhashay Jabuuti bay isagaa iskale. Jabuuti saas saa anagu saan ku naqaana haddaan Cafarnahay. Meesha doonto ka imow, haddaad ku dhalatay Jabuuti, Jabuutiyaan baad tahay. Laakiin isagu markuu dhargo Ciisuu Ciisaan ahay buu ku leeyahay. Markuu masiibada sameyn rabo wuxuu yahay Soomaali. Marka waxaan ka fiirsada baan leenahay, maaragta, waxaan ka fiirsada. Marka cid ni diiday ma jirto. Soomaali is one, Soomaali maxay waxaan ani hay sheegin, ani waxaan hay sheegina, maaragta. Idinkuna isku adigu adiga saa leedahay, adiga isku sheeg, idinkuna isku sheega Soomaali waa hal, Soomaali waa mid, Soomaali idinkuna isku sheega. Anigu ma baahani inay hal tihiin ama laba kala tihiin ama saddex kala tihiin. Anigu waxaan nileeyahay Ogaadinku, waxaan ka leeyahay, warniyow gardaradan nagu wado ka joogso, caruurtan dagaal ha ku baabinin, maaragtay. Dumarka, ciyaalka aabayaashooda dagaal ha ku baabinin. Mustafa Cagjar maaragtay xaafadiisii ku raaxaysanaya, Gaafeedhe xaafadiisii ku raaxaysanaya, dadka kale dagaal ha ku baabin, annagana hana dilin, adigana ha dhimanin, maaragtay. Taasaan nii sheegaynaa annagu. Marka si tartiiba markaad wax nin fahansiinayaan niguma dhaadhacayso ilaa rasaasta madaxa lagaa saaro. Marmar the most of thing hadal wanaagsanimo marahay. Qofku markuu si wanaagsan iyo si degan markuu nila hadlo, you think this, maxaa ku rahdaa, inaad daciif yahay ama inuu cabsi ka tahay. Wallahi waa problem, waa problem socdo. Marka Ciisu beenta sixirka ka weyn wax kale maaha, wuxuu la seexan laayahay wax kale maaha, waa Jabuuti oo xinyihiisi taallo meesha inay maaragtay kirbiit lagu qabto. Markaasuu saaxigu baari doonaa. We know that, we know that. Laakiin saacadda iyo waktiga Ilaahay baa og, kuma degdegayno taas. Laakiin Etoobiya hadday noqoto, imise mar hadda, imise guuto oo dagaal soo galiseen, maaragtay, imise brigade, imise kiflatora dagaalka soo galay. Dadkana dadkan ciidankana qabanay Ciise kuma jiro, dadku dhintay Ciise kuma jiro. Marka Ogaado inuu isweydii, dagaalkan haddan dhacay, dadkan qabanay maxaabiista, dadka dhintay Ciise kuma jiro. Hadduu dhiig la bixinayo, dhiig maanta Jigjiga quraata maxaa looga bixinaya? Maxuu Shiniilu ka bixi waaye? Shiniila dhiig lagama bixinayo, Dirdhaba dhiig la bixinayo ma arkin. Maxaa ku idhahdaa, Aishaca dhiig laga bixinayo ma arkin. Dhiig waxaa la yidhi dagaalka adaa ku dhammaatay, Ogaadeenow, adiga dadkaaga dhiig sii baa laga yidhi. Maanta waxaan arkay Jigjiga oo maaragtay dhiig la doondoonayo.
Marka Ogaadeenow, dabaalnimadan iyo maaragtay dabaal anigu daynima caynayo, laakiin waxaan dabaalnimada way dhaaftay. Maaragtay, geel haddii silis dahab loo xidho, waxbay ka fahmaysa maya? Waxba kama fahmayso. Inay silis dahab u xidho iyo inay maaragtay xadhig ku xidhay kalama garanayso. Geel caynkaas ha noqon, geeloo silis dahab loo xidhay ha noqonin, Ogaadeeno. Taasaan kuu sheegayna. Marka waxaad tahay nin kililkiina iska jooga, dadkiina wax u tara. Nimankan beenta sixirka ka weyn Ciisaha maaragtay dee meeshuu joogo wax ugu tara, wax ugu tara. Dirdhabna Oromo, Oroma iskale, Oromo way qaadatay. Maxaa been u sheegaysin dadka? Mooyaale iyo Tulli Guuleed iyo maaragtay Liibaan iyo si maaragtay Oromada u qaadatay. Dee waa run, Dirdhaba Oromaale. Nano Cafar waxaan u naqaanaa Oromaale. Dirdhaba taariikh ahaan iyadaa iskale, been maaha taas. Annaku xuduud waxaan la leenahay waa Oromo. Soomaali xuduud ma liini. Waxaad ka bilaabtaa min Hardiin, dadkan xagga hadda Erer iyo dhulkaasi ku daadsan waxay ku galeen dagaalkii 64, 54, 64 iyo 77, dagaaladii saas dhacayay baa maaragtay ku yimideen mooye. Oromo way garanaysaa, Cafartuna way garanaysaa. Annagu xuduud waxaa naga dhexeeya xadiidda tareenka Dirdhaba maro, xadiidda dhankan waxaa loo oran jiray Orom, xadiidda dhankana waxaa loo oran jiray maaragtay Cafar baa loo oran jiray, taariikhda markaa laga hadlo. Marka dhanka diinta waa nii sheegnay, dhanka oo de nin kasta waa nii sheegnay. Saasa waxaan u hadlaynaa, inkastoo dhibaatada jirto, inkastoo colaad jirto, inkastoo maaragtay waqti adag lagu jiro, qofku kugu duulayo hadduu wax galaayo inuu la fahansiiyo weyaan. Inkastoo maaragtay qorigaaga waad qaadatay, gaari baad soo raacday, faranti baad joogtaa, laakiin sida wax lagu fahansiiyo way iska yar, inta waa yar tahay, nacam, probability waa yar tahe. Laakiin dadka shacabka joogo kililkii Soomaalida Ogaadeenkaan u sheegayna, hooyooyinka xagga ku hadhay, caruurtooda, xaasaskooda, maaragtay annagu nima qabanayne, kaalaya gala oo eega. Taasaan ni leenahay maaragtay. Marka waxaan hadday dee wax hadday joogsan weydo, de annagu tallaabadaan qaadi doona dee waan qaadi doonaa. Laakiin weli annagu ciidankeena maaragtay inta gawaadhida raacsiinay oo dagaal lama gelin. Laakiin is not hadda xalay daraad waan arkaynay ciidamo oo iyo caruurta oo maaragtay la keenayo, awswiisi iyo gawaari lagu keenayo, maaragtay franti la keenayo oo dagaal la gelin rabo waan arkaynaa maaragtay. Iyo maaragtay dowladda Jabuuti oo maaragtay oo balaanka siinayso xagga ka soo gala, dariiqa xagguu ku dhow yahay, laamiga ina xaggaasa laga dhaadhaco. Waxaan oo dhan Jabuutina xaggaasa ka maamulaysa dagaalka ee tamaashoorka Jabuuti oo Zakariya xaggaasu ka maamulaya. Waxaan oo dhan waa haynaa, laakiin anigu taasaan ii sheegay maaragtay. Marka Ciise, waxaan kuu sheegayaa beenta sixirka ka weyn oo dhegayso, dhegayso. Adi maanta ciiddaada bay tahay, waan ogahay. Waxa weeyaan waxaad u qoslaysa, waxaad u qelinaysa. Ciise, waan kuu sheegaa, dagaalkan hadda hadda dhacayo waad og tahay, hal wiil kuguguma jiro adi. Marka waxaad la qoslaysaa, waxaad la badboodaysaa, waxay iska dhaadhicisay dad waxaan keenay maaragtay ii dhimanayo oo haddana Cafar ii dilaayo. Annagu dadkan haddaad dagaal dhaco, dee labada cisho oo saddexda cisho dagaal ka socdo maaragtay, natiijada cid ka haysa ma jirto dagaalka. Meesha qulaataa maaragtay nimanka baadiyaha ka riixdeen oo maantana adi buur lagu saaray. Waxaan oo dhan tartiib baan ugu sheegaynaa maaragtay. Anagu inta Facebook fadhiisano cid cayn mayno, cid hooyadiisa caan mayno ama cid maaragtay riciyadiisa caan mayno, laakiin intii aan karayno wax nii tilmaamno waa nii tilmaamayna. Taasaan nii sheegayaa. Marka Gaafeedhow, anu mid baan kuu sheegay, Jigjigaha fadhiisan dagaalka ka hore. Haddaad leedahay dhulka anu reer Haarun toona miihi, maxay may waa dhaaratay soo maaha?
Anigu waxaan ku leeyahay meesha ugu leedahay xaggaasaan ka galayaa, bal noo sheego xaggaasaan ka gal dagaal kaafeedhe. Taasaan kuu sheegaya. Adi kaalay Jigjigaha fadhiisan, ninka ugu horreeyo oo xabadda ridaayo, ninka ugu horreeyo maaragtay farantiga furaayo, bal noqo. Markaasaan dhadhamin doontaa what is the reality. Realityga markaasaad arki doontaa. Ragga aad ay koroneeradii ay dhinteen iyo commanderyadii ay dhinteen oo maanta meydadkooga maaragtay waraabo cunaayo, kama fiicnid raggaasa, ma dhaantid, laakiin raggaasa halaag baad u dirtay. Kililka Soomaalida anagu waxaan ka haynaa kiflatoorka laga shakiyo ama sargaalka laga shakiyo dagaal oo maaragtay loo dira, dagaalka lagu baabiya. You know this is waxaas oo dhan waan ognahay, laakiin Abiye waxaan oo dhan uu arkayaa, Birhanu Jula waxaan oo dhan uu arkayaa. Laakiin adigu waxaad leedihiin hadda waxaa jira culamadii Etoobiya shir baa jira, Addis Ababa baa jira. De waxaad leedihiin intii shirka maaragtay la gelin, maaragtay dhulka intaan riixi karno aan riixin. Nacam, aan ha baabaane, laakiin han riixno waxaan riixi karayn. Waxaad riixaysa ma jirto, idinkun baa maaragtay afcasad ka bixi doontiin. Taasaan nii sheegaynaa. Marka si tartiib wax ni fahansiinayna. Anagu Facebook intaa fadhiisano, Ciise waa sida, maxay waa sida, Ogaade cid caamayno. Ha anu social media intaa la fadhiisto qof la caayo anigu uma furan, laakiin dadkayga inay wax fahansiiyo. Ma adigana oo maaragtay lagaa dhaadhiciyey inay Cali gaal yahay iyo Cafar inay gaalo tahay, maxay tahay lagaa dhaadhiciyey. Dhowr jeer baa lagu sheegaya, war waxaa la dagaaltamaysa waa dad islaama, waa dad muslima oo weliba diinta maaragtay taariikhda diinta markaa la eego oo dadka hijro loo yimido maaragtay asxaabadii geeyey maaragtay Nagaashi u geeyey, haddana u celiyey. The Afar people, we did that. Maaragtay annagu diinta Islaam diin uma haysanoba, dhaqan baanu haysanaaba, sida dhaqanka maaragtay u labisanahay diinta maaragtay dadkan diin bay leeyihiin, dhaqanna bay leeyihiin. Annagu dhaqan bay noo tahayba, totally dhaqan. Diintu Islaamku dhaqan bay noo tahayba. Anu intaasaan ii sheegayna Ogaadeenu, laakiin ninkii dee saacaddiisa timiday, dee qofku dhimanayo, dee saacaddii markuu gaadho qofku iska yimaadaa, laakiin hadhowdii maaragtay calacalka naga joojiya. Laakiin carruurtiina waa nii diraynaa. Labiska waa ciyaalkii la qaqabtay, labiska waa laga bedelay, waa la daweeyey, waa noolkaan ka bixinaynaa, waan diraynaa, way imaan doonaan ciyaalka. Annagu carruurtan oo la qabtay waxba lagama sameynayo, taasaan nii sheegayna. Marka Liyu Booliiskan oo maaragtay oo jaadka laga dharjiyey been iyo maaragtay oo weliba waxa iga qoslisiiyaba, Ciise is very funny, is very intelligent. Dhegayso ah, Ciisu marka Soomaalida eegto waa ninka ugu maskaxda badan. Wuxuu ka leeyahay Ogaadeenku maad og tahay waa nimanka qaaqaawan oo Odcali baa la yidhahdaa. War Odcali waa gaalo weeyaan, way qaaqaawan yihiin, waa candhaqaawan oo waxba ma yaqaanin, waa dad yaryaroo uu og yahay inay Cafartu dagaal kulushahay, uu og yahay maaragtay the reality. Dadkaas inta ka dhaadhiciyo inay wax sahal tahay, wab xagga ka soo gala buu yidhaha, dad dagaalkuu galiya uu ka baxa, wagac baa laga siiya. Marka intuu buurta fariisto buu leeyahay, war caddaawow, alla nimanka Cagdheer way dhammaadeen, war cutow qoriga naga soo qaad. This is itun bas. Dagaalkan dhacayo nin hal nin faydo ku qaba, Ciisa faydo ku qaba. Ciise muxuu faydo ku qabaa? Ciidankan aad dhimanayo hubabkuu ka reebanayaa, rasaastuu ka reebanayaa. Nacam, for the next dagaalkuu markuu waxaas markay qababdo oo wuxuu ku dagaaltami doono taasuu ka qaadanaya. Hadda ciidankuu dhintay qoryaashooda aawey? Weydiiya Ogaadeeno, weydii nin kasta uu dhintay qorigiisa, bal xisaabi, isagaa qaataa. Ha xaggee tegay? Weydiiya. Markaas waxaan o dhan way ogtihiin Ogaadeeno. Do you know the reality? Laakiin bas de lacag baa jirta adduunka. Ismaaciil de markuu nii dhiibo de kolley way sarrifateen wiilasha maaragtay anagu nagu diraysin oo maaragtay moodaysin inay garba Ciise iyo garba maxay iyo maxay inay soo celinayaan. Waxay celinayaan iska yar.
Wallahi waxay celinayaan baa iska yar. Marka ka joogsada, dalkiina ku noqda, dadkiina maaragtay dhex jooga oo ammaan ku fadhiista haddaad nabad jeceshihiin. Haddii kalena dee noo calaacal, noo calaacal. Annagu maxaabiistaan qabanay waani tusnay, dadkaan qabanay waani tusnay, oy wax kaste intaanu tusi karana waani tusnay. Idinkun hal oday oo ari ku dhex jiray baa qabateen, oday weyn. Meeshii tuulada yar markay galeen ciidanku, oday oo ariga ku dhex jiro oo hurday, oday weyn oo maaragtay Facebooka saarayaan, odaygaasoo la meeraysanay. Iyo maxay sameynayaan? Dagaaladii sanadadii hore maaragtay sawirada dib bay u qaadanayaan, waa ka waan dilnay, maxay baan dilnay. Laakiin 40 cisho oo realityga meesha ka dhacay is another level, another level. Marka dadka Jigjiga joogo kaaleya oo daktarka biki eega dhulkaasa, kaaleya eega waxa ka dhacay. Annagu dowladda Etoobiya kolley waxbay ka odhan doontaa, waan sugaynaa. Laakiin inta dowladda Etoobiya maaragtay wax ka odhanayso, tallaabo oo maaragtay taa ka dhul Cafar oo maaragtay ciidanka Liyu Booliiska Soomaalida ma galayo. Ha naftooda ay waynayaan, taase way ogyihiin. Salaamata salaamataay. Dee waxaa jiro de waa inkastoo maaragtay waqti markaa hayno af Soomaaligu waa nagu macnayn doonaa. Anagu dhib naguma aha maaragtay, inkastoo colaadda naga dhex jirto oo waxaa jira realityga inaan nii sheegno oo nin fahansiino maaragtay. Waxaase waxay u baahan tahay iimaan bay u baahan tahay, maaragtay iimaan bay u baahan tahay iyo maaragtay dee maskax laisku dhaamo iyo maaragtay. Anu saasaanu arkaya, anu colaad baa naga dhex jiraa oo meeshan inta nin fadhiisto nicaynayo oo dhaqanka Soomaalida de wax yar markuu dhaco aabbaha was maxay maxay. Anagu waxaase ma naqaano. Anagu nabad nabad haddaan nahay waa nabad, haddii col la noqotona waa col weeyaan. Saddex ma jiro. Cafartu waa sida weeyaan. Haddii nabadii la nooshahay, nabad baan kula noolaanayaa, waan isdhex joogaynaa. Laakiin haddii col igu furtidna, col waa col weeyaan. Labada shay saddex ka saddexaad kuma jiro. Assalaamu calaykum.